Waqaliilacay maxaan kula rooray weelka u bayri wadiiqa lexsan wakhtigu tilmaami waaye. U bayri wadiiqa lexsan wakhtigu tilmaami waaye. Jacaylku muxuu ii wiqay, muxuu wadnahayga shilay? Jacaylku muxuu ii wiqay, muxuu wadnahayga shilay? Maxaan shimbirahaa waraysay u dhiibay waraaq daboolan, haddii wacdigayga qaday idweye tiraahda weyde. Maxaan shimbirahaa waraysay u dhiibay waraaq daboolan, haddii wacdigayga qaday idweye tiraahda weyde. Waayeeldado inaan waalanahay.
Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jalleeci doonno, isla markaasina aynu ku eegi doonno fadhi ay ku yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland xarunta baarlamanka, ayaa waxay kaga arrinsadeen isla markaasina kaga hadleen fadhigoodaasi saddex qodob oo kala ahaa sidii mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo wasiirka tamarta iyo macdanta golahaasi u hor iman lahaayeen, islamarkaasina ay uga warbixin lahaayeen howlaha ay qaranka uga hayaan. Halka sidoo kale mudanayaashu ay doodoodaasi ajandaha kalfadhigooda 75aad ay ku soo qaateen shaqaaqooyinkii gobolada bari ka dhacay iyo sidii golaha guurtida Somaliland ay shaqaaqooyinkaasi ay uga howlgeli lahaayeen, gaar ahaan arrinta shidan. Iyadoo mudanayaashii dooda maanta ka qayb qaadanayay ajandahoogaasi kalfadhiga 75aad ay mudanayaashu ku soo qaadeen in golaha cusub ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland xeer hoosaadka ay ku wada shaqeeyaan in la dardargeliyo. Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteenna fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen ajandahooga kalfadhiga 75aad, iyaga oo shirguddoonkii markaasi ajandahooga kalfadhiga 75aad ay ku soo dareen saddex qodob oo ay mudanayaashu soo jeediyeen in lagu daro ajandahoodaasi. Saddexdaasi qodob oo kale ahaa in shaqaaqooyinka gobolada bariga Somaliland in mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay ka howlgalaan, gaar ahaan shidan, in mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka tamarta iyo macdanta in loo yeedho si golahaasi howlaha kala duwan ee qaranka wayaan ay wax uga weydiiyaan, iyo in mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay dardargeliyaan xeer hoosaadka ay ku wada shaqeeyaan golaha wakiilada, golaha cusub ee wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland oo ay ku wada shaqeyn doonaan. Waana kan guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo si rasmiya ugu dhawaaqaya natiijada ay ku meelmariyeen ajandahoogaasi kala fadhiga 75aad oo ay ku howlgelayaan maalmaha soo socda.
Arrinta shidan iyo dhowrdalool inaynu ka wardoonnana waa
Shilalka gaadiidka iyo xad-dhaafka.
Xoogaa wadaisqolashaa ku jirtay golaha kale oo iyagu ka saluugsanaaya, bal kan cusub baynu ku dayay, kan cusub wixiisooda bedeladaynu ku dayay. Aad baa goluhu u mahadsan yahay. Intaa marka tacdiilaadka marka aynu ku samayno aad soo jeedisay, marka ajandaha lagu daro inaynu sidaa ku ansixino, inta ogolay gacanta taag. 53 baynu ku fadhinaa, 52kii kiilo oo u codayseen, anigu baahsan Anigana idinkaa ii diiday, saasuu ku ansaxsan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Warbixintan waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana halkan ka soo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Ismaan Caydaruus Ordaaye. Akhyaara, intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonaa, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Dacwayda maxaan u dhaashay, walwaalugu soo arooray, halkiisa ku soo waraabshay, maxaan weli soo kaxeeyey? Halkiisa ku soo waraabshay, maxaan weli soo kaxeeyey? Wadaadda maxaan u yidhay uloogay wankayga fiican? Wadaadda maxaan u yidhay uloogay wankayga fiican? Waxyeelaalkay u taalo naftayda maxaan ka waabshay? Waxyeelaalkay u taalo naftayda maxaan ka waabshay? Walaalkinimaan u haystay muxuu wado ii fadhiistay? Walaalkinimaan u haystay muxuu wado ii fadhiistay? Qofaan wehelkayga mudi ka qayb galay weerarkayga, ruuxan la wadaagay untu ku wiirsaday dhiiladayda. Qofaan wehelkayga muday ka qayb galay weerarkayga, ruuxan la wadaagay untu ku wiirsaday dhiiladayda. Waayeeldado inaan waalanahay weliwesido weligeed dhinto wactii xadhkii idaaratan wetaya. Waayeeldado inaan waalanahay duni wesido weligeed dhinto wactii xadhkii idaaratan wetaya. Maxaan wacdaraha adduunka u soo jira waayeeda warkeeda lay dhameeyey, maxaa waran layla doonay? Maxaan wacdaraha adduunka u soo jira waayeeda warkeeda lay dhameeyey, maxaa waran layla doonay? Habeenima layla waayey nasiibkaga waa bariisay. Habeenima layla waayey nasiibkaga waa bariisay. Maxaa dabilay wareejay wadkayga la ii shirqoolay? Maxaa dabilay wareejay wadkayga la ii shirqoolay? Maxaan daarlay walaaqay wabeeya ku caafimaaday? Maxaa daarlay walaaqay wabeeya ku caafimaaday? Maxaan webiyaalis jiray dhexdooda ka waabsamaysay? Maxaan webiyaalis jiray dhexdooda ka waabsamaysay?